Shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maalintii lixaad ku guda jira isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod, taas oo ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana magaalada Gaalkacyo isdiiwaangelintu ay ka socotaa ilaa 7 xarumood oo ku yaala xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkan waa xarunta iskuulka Al-Shacab oo ka mid ah goobaha ay ka socotay isdiiwaangelinta dadweynaha doorashooyinka qof iyo cod ee la doonayo in dalku uga gudbo in dadku ay codkooda wax ku doortaan. Qaar ka mid ah dadkii saakay aan ugu yimid goobtan ayaa ka hadlaya dareenkooda, iyagoona bogaadiyey in ay isdiiwaan geliyaan, sidoo kalena ay markii horreysay codkooda wax ku doortaan, maadaama horay dalkan loogu dooran jiray dad siyaabo kala duwan ku yimid.
Waxaa saaka u soo tareerna annagoo ah shacabka Kaalkacyo doorashada qof iyo codka ahaa. Waxaana Ilaahay uga xamtinaynaa muddo 60 sano kadib ah in ay dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay codkooda ku ciilbaxaan, qofkay rabaan ku doortaan, matalaadooda iyo maamulka degmada iyo midka gobolka iyo midka heer federaalba aan ku dhisno codka aan leenahay. Taanahay bulshada Kaalkacyo, dhallinyarada Kaalkacyood, waxaan ku faraxsannahay inaan helno awood, inaan helno bahalkii baawar aan ku dooranno qofka aan rabno kuna diidno qofka aana doonayn. Waxayna noo noqonaysaa fursad cajiiba 60 sano kadib waalidiinteen qayb ka mid ah baana aragba doorasho qof iyo cod ah. Waa fursad muhiima. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud fursadda uu siiyey bulshada Soomaaliyeed, uu yidhi awoodtiina ku muujiya, qofka aad rabtiina ku doorta, qofka aad rabtiina ku diida. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaya inay usoo baxaan diiwaangelin. Waxaan ku baraarujinaya inay qaataan eedhiyada doorashada si ay berri masiirkooda iyo mustaqbalkooda uga taliyaan. Waxaan ahay nin dhallinyaraa, waxaan ku faraxsanaa inaan qofna dooran karo anna lay dooran karo. Aad iyo aad baa umahadsanta TV-ga qaranka.
Inaan maanta iska diiwaangeliyo xarunta dugsiga Al-Shacab, anoo ku faraxsan codkeyga inaan u dhiibto si wanaagsan, maadaama oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aamisay in qof iyo cod loo dareero. Dowladdii ugu horreysay way hirgelisay. Aad aan ugu faraxsannahay, waana nasiib inaa codkaaga ku doorati qofka aad doonaysa.
Magacayga waa Canaa Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ku faraxsanahay inaan isdiiwaan geliyo oo cod bixiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa TV-ga qaranka oo kaalin weyn ka qaadanaya doorashooyinka socda. Mahadcelin kadib, Gaalkacyo waxay u dareertay doorashooyin qof iyo cod oo ay uga duwan tahay doorasho, oo waa maalin ay uga duwan tahay maalmihii doorashooyinkii hore ka dhici jireen oo odayaashu maamuli jireen. Maantay doorasho waa doorasho qof iyo cod oo dhallinyaradu ay codkooda gacantooda ku ciilbaxayaan, codkoodana ay ku soo saaranahayaan qofka matali doona ee ay ka arkaan inuu mustaqbalka iyo rajada magaalada Gaalkacyo wax ka bedeli doono iyo guud ahaan gobolka Mudug. Maantay waa maalin aan ku faraxsannahay 100% sida wax u socdaan, maadaama inta dadka isdiiwaan gelinahaya 95% ay afka ka maqli jireen doorashooyin baa waddanka ka dhacay ama dowlado kale ay DVA ka daawadaan in doorasho ka dhacaan. Soomaaliya maanta inaan u dareerno doorasho xor iyo xalaal ah, qof kasta gacantiisa ku cilbaxayo cidda uu u arkay inay masiirka Gaalkacyo wax ka bedeli kartaan oo soo doorto. Aad baa u mahadsantahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.